Dekadda Muqdisho oo xiran maalintii labaad kadib markii ganacsatada ay diideen bixinta lacago ay sheegeen inay sharci darro iyo fadeexado dulhubanaya. Mas-uuliyiinta dekadda Muqdisho ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, balse daawada dadku cusubtaha boggeena Somalia Daily News nagu soo biiro, follow dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadada maalinlaha halkaana kusoo baahina, una sii sheergareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa xiran maalintii labaad oo xiriir ah kadib markii ganacsatada ka shaqeeya dekadda ay si cadda u diideen inay bixiyaan lacago cusub oo ay ku tilmaameen kuwa sharci darro ah oo lagu soo rogay badeecadaha la keeno dalka. Ganacsatada ayaa sheegay in lacagaha cusub ee laga qaadayo alaabaha la keeno aysan ku salaysnayn wax sharci ah, islamarkaana aysan jirin wax heshiis hore ah oo arrintan lagu fulin karo. Waxay sheegeen in lacagaha ay wiiqayaan dhaqaalaha ganacsiga, ayna horseedeen hakad weyn oo ku yimaada sahayda badeecadaha daruuriga ah ee Muqdisho. Xirnaanshaha dekadda Muqdisho ayaa dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan hakadka silsiladda sahayda alaabaha muhiimka ah, kacdoonka qiimaha suuqyada haddii dekadda xirnaato maalmo kale, iyo dhibaatooyin dhaqaale oo saameyn ku yeelan kara ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in xasaradaha ka dhasha arrintani ay sii xumeeyaan xiriirka u dhexeeya ganacsatada iyo maamulka dekadda Muqdisho, taasoo keeni karta dib u dhac ku yimaada horumarka ganacsiga. Mas-uuliyiinta dekadda Muqdisho ayaa lagu eedeeyey in ay bilaabeen musuq maasuqan sanadihii dambe, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay mid dhabarjab weyn ku ah ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaato u keeni karta ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana kor u qaadi karta maciishada quuturturuuriga ee dadka Soomaaliyeed. Musuq maasuqan ayaa la sheegay inuu si cad u soo baxay maalmihii dambe kadib markii ganacsatada loo sheegay lacago xad dhaaf ah oo aysan bixin karin, taasoo kaliftay in ganacsatadu ay sheegaan inaysan suuragal ahayn in ay laba lacag bixiyaan. Isla waxayna tilmaameen in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabtaan arrintan musuq maasuqa ah ee ka jirta dekadda magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay horseeday in maalintii labaad uu xirnaado dekadda weyn ee Muqdisho, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ganacsatadu ay sameynayaan, maadaama weli cabashadooda la xallin, iyagoo tilmaamay inay sii wadi doonaan inaysan dekadda Muqdisho wax kala soo degin haddii aan la xalin cabashooyinka qabaan, islamarkaana la joojin lacagaha baado ay sheegeen in laga qaadayo. Ganacsada ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxay tilmaameen in ay si degdega usoo fargeliso mas-uuliyiinta ku kacaya falalka guracan ee lacagta baada ay ugu qaadayeen ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoo sheega haddii la xallin waayo cabashadooda ay ka jawaabi doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kale oo horseedi karta in ganacsiga Muqdisho oo gebi ahaanba istaago.